Renderforest.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa hadda maanta mujrimka weyn ee Mustafa Cagjar ee deegaanka Soomaalida madaxweynaha ka ah ayaa wuxuu ku wajahan yahay gobolka Doollo berri. Already kuwii naageyska u ahaa ee kabaha u qaadi jiray, ee boorsada u waday, nigiska u dhaqi jiray, ee makaahiilka ahaa waa ka horeeyaan. Wardheer bay caawi joogaan. Waxay diyaarinayaan berri dadkii u bannaan bixi lahaa oo bannaanka ugu soo bixi lahaa iyo dumarkii masaakiinta ahaa oo qoraxda la taagi lahaa oo gunnimada iyo bahdilka lagula dhaqmi lahaa, fiidiyoyadii laga soo duuban lahaa dadkaas. Barnaamijkii o dhan baa la diyaarinayaa maanta. Berrina wuxuu ku aadan yahay Doollo. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay, Mustafa Cagjar muxuu Doollo ka doonayaa? Waxaan ognahay Doollo in aysan haba yaraatee aysan lahayn adeega asaasiga ah ee gobollada kale ay leeyihiin oo kale, sida Shabeelle, Qoraxay iyo Jarar. Adeegyada dowladda hoose, adeegyada waddooyinka, adeegyada biyaha, adeegyada korontada, adeegyada suuqa, intuba waa ka maqan yihiin. Shacabka Doollo nolosha asaasiga ma haystaan, biyo ma haystaan, koronto ma haystaan, biyo nadiifo iyo cabbaan ma haystaan, mugdi bay fadhiyaan, waddooyin ma haystaan, ma haystaan nabadgelyo ma haystaan. Nolosha asaasiga ah ee qofka bini aadamka ah uu ku qiimeeyo dowladda ma haystaan. Marka macnaha ay samaynayso inuu maanta Mustafa Cagjar Wardheer tago, micnaha ay samaynayso muxuu yahay? Muxuuse ka faa'iidayaan dadka Doollo degan ama reer Wardheer ama Doollo? Maxay ka faa'iidayaan? Waxaan qabaa reer Doollo waxba kama faa'iidayaan kulankaas. Booqashadaas uu booqanayo kharash unbaa kaga baxaya oo miisaaniyaddii yarayd ee dadka masaakiinta ah awalba aan la siinaynin ee nimanka tuugada ay kala qaybsanayeen oo gobolka lagu kala qaybsanayay, tii unbaa maaragtay yaa la cunayaa. Islaamo masaakiinahoo waxba la siinin oo koob biyo ah xitaa aan la siininna bannaankaa lasoo istaajinayaa, iyo odayaal iyo dad dhalinyaro oo masaakiinah. Waddadaa la safi doonaa, waddadaad aragtay ee ciidda iyo dabaysha ah oo aan laamiga lahayn, siigadaasaa loo cabbi doonaa berri. Shacabka Doollo oo bahdilan baad arki doontaan, fiidiyoyada ka arki doontaan, dad madmadow oo baaba'ay oo la duleeyey oo la gumeeyey oo nasabnimada laga saaray baad arki doontaan. Nasabnimada bini aadanka laga saaray baad arki doontaan, la bahdilay, hantidoodii iyo xoolahoodii iyo wixii xaq u lahaayeen la cunay oo Jigjiga aan lagu cunay oo rag aan reer Doollo ahayn ay cuneen, kuwii reer Doollana ahaana cadaqaatayaasha ahaana waxa yar aan macno lahayn loo tuuray, loo daadiyey. Su-aasha marka isweydiinta le waxa weeye, Mustafa Cagjar tegitaanka uu Doollo tegaya muxuu ka faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidaya? Isaga faa'iido uguma jirtee, dadku maxay ka faa'iidayaan? Number one, dadku waxba kama faa'iidayaan. Waxaa jirta marka barnaamij uu Mustafa Cagjar wado oo ku saabsan dekedda Garacad. Barnaamijkaas niman aan degaanka Doollo deganayn ayaa barnaamijyo badan u geeyey.
Barnaamijyadaas ayuu marka isku dayayaa inuu dadka reer Doollo iyo Wardheer ka gado. Maxay tahay? Waxaa khatar ku jira dekedda Garacad custom bay u baahan tahay. Customkaasi waa Wardheer in laga sameeyo sida ay cadaaladdu tahay. In customkaasi Wardheer laga sameeyo ayay cadaaladdu tahay, balse waxay u badan tahay inaan Wardheer laga samaynin oo meel kale loo raro. Waxaa la yidhi waxaa shirka ka soo qaybgelaya afar, saddex, laba gobol oo kale, Shabeelle iyo Qoraxay. Su-aasha isweydiinta la wayo, maxaa dhacay? Qoraxay iyo Shabeelle weligood shir kuma qabsanin Doollo, shir Doollo lagu qabtayna kama soo qaybgelin. Maxaa hadda jira oo isbeddela? Maxaa socda? Waa arrinta dekedda ee ku saabsan kastamka weeye. Kastamkaas in Wardheer laga dhigo oo xaruntiisa Wardheer la keeno oo dadka shacabka ihi ay ka faa'iidaystaan, Shabeelle iyo Qoraxay iyo Jarar iyo Jigjiga ee Faafan intuba way ka faa'iidaysan karaan. Laakiin Mustafa Cagjar maadaama uu yahay nin mujrima oo cadaaladdana aada uga fog, waxay u badan tahay inuu isbeddel aanan ahayn kan maanta ay dadku filayaan inuu keeno. Marka waxaan ku gubaabinayaa reer Doollo inay isha ku hayaan hadalladiisa iyo waxa uu raba inuu idinka gado, inaad isha ku haysaan. Number one, inaydan oggolaanin waxaan dani idinkugu jirin. Reer Doollo waxaan dan ugu jirin inaydan ka oggolaanin maamulkan sii dhacaya ee aakhirsaday ee daalaadhacaya ee shacabka Doollo iyo Dohna xasuuqaya. Waxaan idiin sheegay shalay in ay ku dagaalamayaan laba beelood gobolkii Doh, inay ku dagaalamayaan laba beelood, Mareexaan iyo Cayr, oo baroonno iyo madaafiic la isu adeegsaday oo xuduuddii furan tahay. Xuduuddii wuu diidan yahay inuu xidho, asagoo u danaynaya beelo gaara. Wuxuu diiday inuu nabadgelyada Doollo sugo, wuu diiday isagoo u danaynaya beelo gaara. Wuxuu diiday inuu horumarinta iyo maamulka degaanku xaqa u leeyahay. Doollo waxay ku jirtaa gobollada ugu da'da weyn, gobollada ugu baaxadda weyn degaankay ku jirtaa. Maamulka kama qayb kama aha, kuma jiraan. Mas-uuliyiinta sarsare iyo meesha sheerka lagu qaybsanhayo, meesha xuquuqda deegaanka lagu qaybsanhayo ma joogaan. Makaahilo ma joogtaan, gaar ahaan reer Doollo ma joogaan. Hal nin oo gacan ku rimis oo Axmed Yaasiin la yidhaahdaa jooga, gacan ku rimis ah oo isagu uu wato. Hal wasiir oo kale ma joogo. Sidee ku dhici kartaa gobolka Doollo oo baaxadda intaas leeg leh inuu hal wasiir yeesho, dadka qaarna ay shan iyo lix wasiir leeyihiin? Waa cadaalad darraday ka mid tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Dadkii la xisaabtami lahaa ma joogaan. Kuwa la xisaabtami lahaa waa kuwa hadda gacanta uu ku wato oo dabaqoodhiga ah oo berri u naagayn doona oo dadka ka aamusiin doona oo dhihi doona yaan la hadlin, yaan waxaa la samaynin. Yaa iman doona? Raggii Shilaabo soo xasuuqay oo Calibaashe iyo Ina Dhoore iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, hadduuba yimaadaba, Cabdiraxmaan Hurre iyo rag lamid ahaa iman doona. Waa dadkii xasuuqay Oo xasuuqa ku wada, ilaa haddana ku wada shacabka Shilaabo iyo Doh degan oo dhaawaca iyo meydku isdul saaran yahay. Reer Doolla arrintaasi inay ka mintidaan oo ka bannaan baxaan oo ka hadlaan damiirkooda wuu siin waayey. Maxaa dhacaya marka? In Cagjar berri buu idinku soo wajahan yahay, isagoo oo dadkiinnii xasuuqay, dadkiinnii laayay, dadkiinnii tirtiray, dadkiinnii bahdilay, wuxuu dilo iyo wuxuu dhaco iyo wuxuu baabi'iyo ka dhigay oo xuquuqdoodii ay lahaayeen ku duudsiiya degaanka, ayuu berri wuxuu rabaa inuu intuu Wardheer yimaado madaxweyne iskaga keendhigo, inuu iskaga keendhigo nin danahiina ka shaqaynaya, inuu iskaga keendhigo. Wax ka jiraa ma jiraan. Imaashaha Wardheer wuxuu iskaga fujinayaa dembiyada uu ka galay degaanka, dembiyada uu Qoraxay ka galay iyo shacabka Doh ee Shilaabo degan dembiyadii uu ka galay ayuu iskaga fujinayaa. Waana nasiib darro inaad soo dhoweysaan. Waxaan idinkula talinayaa inaad marka hore isha ku haysaan waxyaabaha la raba in laydinka dhaco ee laga yaabo in lagaga hadlo meesha ay ka mid tahay kastamka uu ka mid yahay. Kastamkaas in gacantiina laga bixiyo oo Wardheer la dhaafiyo ayaa suurtagala. Waa inaad ka dagaalantaan, number one. Number two, waa inaad kula xisaabtantaan wixii la idiin qabtay. Cusbitaalku tegi doonaa, wuxuu dhihi doonaa xarig baan ka furayaa. Waa cusbitaal aan dhisnayn oo aan dhismihiisii la dhammaystirin. Wuxuu dhihi doonaa korontadan ka jarayaa xarigga. Korontada ma jirto. Wardheer mugdi bay fadhidaa. Wax koronto ah iyo wax baallo ah oo u taagan ma jirto magaalada. Marka micnaheeda maxaa weeye? Been buu rabaa inuu gado, been buu rabaa inuu shacabka u sheego. Marka beentaasi waxaa la rabaa inaad ka hor tagtaan. Waxaan rajaynayaa inaad share garaysaan videogan aan ku caddaynayo in uu idinkugu imanayo bahdil iyo inuu dibindaabi idin dibindaabiyeeyo moor oo uu wixii aad xaq u lahaydeen uu idinka leexiyo oo meelo kala geeyo oo gobollo kala geeyo oo mas-uuliyiin kale uu meesha ku beero. Waxa uu idinka idinku samaynhayo weli kamuusan daalin Mustafa Cagjar. Weli laisma gaarin, weli la isma gaarin. Masiibadii weli way dhiman tahay. In Cagjar intuu joogana Doollo iyo Doh iyo nin Makaahiili koob shaaha cabbi maayo. Ballan wey taas, Ilaahay buu ballan kaga galay. Koob shaaha inaydan ka cabbin degaanka aad xaq u leedihiine aada u soo halganteen ee usoo baaba'deen ee usoo dhimateen. Xuquuqdiinnii waa horaa la duudsiyey, xuquuq kuma haysataan. Dhallinyaradiinna shaqo lama siiyo, odayaashiina waa la bahdilaa, wax xabsi lagu guro. 12 nin oo oday oo Muuse Gumcadlaah oo wax ay galabsadeen aysan jirin ayaa xabsiga la dhigay Qoraxay oo Qabri Dahare lagu xiray. Wax alla waxay galabsadeen ma jirto, si loo afduubo barnaamijkan ah ceelka laga qodayo meeshaas, Xodaya Gaajo ceelka laga qodayo si loo afduubo ayaa odayaashaas loo xiray. Waa laisugu yeeray, shirbaa jiraa la yidhi. Markay isu yimaadeenna baabuur baa lagu soo guray, xabsigaa la dhigay. Shalaa la sii daayey baa la ii sheegay. Marka ninka noocaasa inaad maanta soo dhoweysaan oo aad u sacabtuntaan oo aad caleemo qoyan u qortaan waa gunnimo Makaahiil weeye, waa gunnimo iyo nasab dhimannimo weeye. Inaad ku bannaan baxdaan baad xaq u leedihiin oo aad tidhaahdaan ina Gumeed, ina Gumeed dhalay baa tahay, ina Cagjaroonna dhaaf, ha noo imaanin, ha noo imaanin. Ummadda Ilaahay way bannaan baxdaa. Qoraxay baa lagu bannaan baxay oo taayaro lagu gubay ood arkayseen. Jarar baa lagu bannaan baxay oo taayaro lagu gubay ood arkayseen. Qabri Bayax baa lagu bannaan baxay. Dhulka Ciisaa lagu bannaan baxay. City baa lagu bannaan baxay. Ow Baraa lagu bannaan baxay. War maxaa idiin diiday idinkana inaad ku bannaan baxdaan? Maxaa idiin diidaya? Waad ogeydeen fulayga xaalka weyn leh wixii ay Ciisuhu ku samaynayeen, waad ogeydeen. Ugaaska Ciisuhu diiday inuu la kulmo. Maxaa kalifaya suldaanku inuu la kulmo? Sidee ku dhici kartaa suldaan Suldaanka hadduu la kulmayaba, inuu la kulmo sidee ku dhici kartaa? Inuu la kulmo ma aha, in odayaashu ay la kulmaan ma aha, in aqoon-yahanku uu la kulmo ma aha, ilaa uu xuquuqdiinna oggolaado, ilaa uu xuduudda idinka xiro, ilaa uu nabadgelyadiinna sugo, ilaa aad xaqa aad ku leedihiin degaanka aad heshaan, ilaa aad xaq u yeelataan inaad bannaan bixi kartaan oo idinka xabadda la idinla dhicin. Intaas hadda aan soo sheegay ee gobol ee laga dagaalamay ee laga bannaan baxayba, hal nin oo ku dhintay ma jirto. Nin alla ninkii Makaahiil ee afka kala qaadana toddoba xabadood baa lagu dhuftaa, meydkiisaa dhulka la dhigaa, lamana aasi karaa la yidhaahdaa. War damiirkii maxaa idinka qaaday, Makaahiilow? Dulligan maxay tahay? Dullinimadan maxay tahay? Nasabadii idinkaa iska qaaday. Waxaad noqoteen caadaqaatayaal baad noqoteen uu baktigu xalaal u yahay, wax alla wixii loo soo tuuro hore ka qaadanaya. Shilaabo dadkii lagu laayay 100,000 oo bir bay qaateen baa la yidhi. Nimankii qabqablayaasha ahaa ee Muuse Gumcadle ee shirka tegey 100,000 baa la siiyaa la yidhi oo bir. 100,000 oo bir maxay tahay? Waa 2,000. Anaa hadda usoo diri lahaa, anaaba usoo diri lahaa hadday 100,000 u baahan yihiin oo bir. Anaa usoo diri lahaa. Maxaa madaxtooyada ka dooneen? 100 bir baa la siiyaa la yidhi. 100 bir bay kala boobeen. Cali Baashi iyona Dhoore iyo maxaa la yidhaahdaa Inshaar iyo 100,000 oo bir baa loo soo tuuraa la yidhi sidii eygii. Marka war gunnimada intaad iska daysaan ood gobonnimada ka xigtaan, Ina Cagjar waxba idiinma hayo. Wuu idin duleeyey, gobonnimadii buu idinka qaaday, sharaftii buu idinka qaaday. Ogaadeen gudihiisa waxaad ka ahaydeen buu ka saaray, haybaddii aad Ogaadeen dhexdiisa kula haydeen buu idinka saaray oo idinka cayriyey. Inaad soo dhoweysaan oo aad wax ku darsataan ama aad marnaba aad meel isugu timaadaan ma aha Ina Cagjar. Inaad la dagaalantaan oo duurka u gashaan bay ahayd, ood ku bannaan baxdaan, aad ku bannaan baxdaan. Berri buu Wardheer tagaya, madaxweynihii baa Wardheer berri imanaya. Kuwa leh baan arkayay. Alla maxay dulloobeen kuwaasi! Muxuu u sheegi? Ciiddiibuu intuu soo maro oo siigada idinku cayriyo oo 70 Land Cruiser soo qaato, lacagta uu Land Cruiserada kusoo qaadanayo oo isku soo dabagelinayo oo masaakiinta gaajaysan qoraxda inta la taaga hadhowna laga dhaqaaqayo iyagoo weli qoraxda taagan oo xitaa guryahooda aan la geynayn, oo baabuur Land Cruisera ay soo dabageliyo oo ay ku baxayso oo markay ugu yartaa 15,000 oo dollar ama 20,000, 20,000 oo dollar ceel bay idin qodi kartaa. Ayuu siigada idinkugu iman, siigadana wuu idinku dhaafi. Markaasaad naagihiinna iyo carruurtiinna soo safi doontaan. Alla maxaad gumowdeen, Makaahilo, waad gumowdeen, gunnimaad qaadateen iyo dadnimo xumo. Waad gumowdeen, idinkaa isgumeeyey. Haybaddii iyo sharaftii aad Ogaadeen dhexdiisa ku lahaydeen idinkaa burburiyey. Ninka ragga ihi waa inuu u dagaalamaa sharafta uu ku leeyahay dadkiisa, sharaftiisa waa inuu ku dagaalamaa, uusan gunnimo qaadan, soor gumeedna uusan qaadan. Waa laydinku sheekaystaa, Makaahilo, dullinimada idin haysata. Cali Baashe iyo Cali Tamaan baa idin horboodaya. What a sad, nasiib darro badana. Hadday wax ku haystaan maxay ahaan lahayd? Waxay ku haystaan male. 100 bir buu la ordayaa. Si kastaba ha ahaato, berri markuu idin yimaado ha soo dhoweynina oo carruurtiinna iyo naagihiinna bannaanka ha keenina. Waa ceeb weeye, sharaf ka xiga. Dhagax tuura, dhagax tuura, baabuurta ka jajabiya. Muxuu idinku samayn karaa? Kuwii xumaayee eyda ahaayee ee beeshiisa u badnaydee Liyu Booliiska sheeganayay yuu dhihi doonaa laaya dadka, ha idin laayaan. Geeri geeri baa dhaanta waxa aad ku jirtaan, geeri baa dhaanta bahdilka iyo gobonnimo xumada aad ku jirtaan. Wallaahi geeri baa dhaanta. War la xisaabtama ina gumeedka, ina gumeedku dhalay la xisaabtama oo iska celiya oo la dagaalama oo la hadla oo waxaad tirahdaa, Ina Cagjarow, gun baa tahay, gun, nasabad ma lihid.
Waxaan rajaynayaa inaanan dumarka makaahiilka ah ee sharafta leh aanan berri lagu arag iyagoo waddooyinka taagan oo ciidda iyo siigadu ay saa ugu dhacayso, oo inac jaroo 10 Land Cruiser wata uu ku bahdilo inaysan dhicin baan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inuu videogan idin soo gaaro oo damiirkiinna uu wax ka bedelo. Waxaan rajaynayaa inaad na maqashaan oo kuwa idin damqanaya aada dhegaysataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.